Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jira wiil hadaf leh. Wiilkani hadafka lehi waxa uu u socday inuu helo xikmad iyo wuxuu uu u socday inuu noloshiisa guul uu gaaro. Runtii wiilkani wuxuu uu maqlay inuu nin xaakim ah uu joogo buurta meesheeda ugu sareyso, wuxuuna go'aansaday inuu aado ninkaas xikmadda badan si uu u gaaro hadafyadiisa iyo noloshiisa guulihiisa. Wuxuuna u tagay odaygii xaakimka ah. Odaygii xaakimka ah ayaa u dhoola cadeeyay, wuxuuna ku dhahay, "Maxaad u timaada, wiilkaygiiyow?" Wuxuuna dhahay, "Anigu waxaan jeclahay inaan guuleysto, mana garanayo sida aan u guuleysan lahay iyo waxyaabaha igu waajibka inaan sameeyo oo aan daa'imo. Ma garanayo waxyaabaha aan rabo inaan laga tago oo igu waajibka inaan ka tago, runtii ma garanayo." Wiilkii ayaa ku dhahay, alwaax agtiisa ahaa, "Soo fadhiisa," ayuu wiilkii ku dhahay. Waxaana hore hadlay odaygii xikmadda badnaa, wuxuuna dhahay, "Wiilkaygiiyow, haddaa rabtid inaad ku guulaysatid nolosha, waxaa jiro arrimo waajib kugu ah inaad daa'imtid. Waxaa waaye jihaad iyo dulqaadasho. Guushu si degdeg ah kuma imaado, waa inaad u shaqaysataa si dhab ah, waa inaad u socotaa si aad ugu guuleysan lahayd hadafkaaga. Caajis la'aan iyo dadaal la'aan. Daa'im cilmiga, mar walba waa inaad ahaata mid waxbarta, kutub ha ahaadaan ama tujaaro ama dadka kugu hareyso ha ahaadaan. Aqoontu waa furaha guul walba. Khudada iyo nidaamka deji," ayuu ku dhahay, "khudad saxa si aad ugu guuleysatid hadafkaaga. Waqtigaaga nidaamso, juhdiga samaynta. Nafsadaada ku kalsoonow, ku kalsoonow awooddaada. Wuxuu dhahay, ha u yeelin shakiyadaadu inay kaa hor istaagaan wadadaada. Kalsoonida naftu waxay ku siinaysaa awood aad kaga hor istaagi kartid caqabadahaaga. Kalsoonida nafsadu waxay ku siinaysaa awood aad kaga hor istaagi kartid caqabadaha. Waxyaabaha kaa dhigayo inaad guuldareysatid dibdhigidda iyo degdega. Waxyaabaha kaaga dhigayo, dhahay, dibdhigidda iyo degdega. Waxay shaqo maanta kuu taalo ha u dibdhigin beri. Shaqo maanta kuu taalo ha u dibdhigin beri," ayaa uu dhahay. Dibdhigiddu wuxuu dayacaa furaska, wuxuuna keenaa guuldaro. Caajiska iyo wahsigu waa cadowga guusha. Waa inaad ahaataa mid firfircoon oo mutaxamis ah si aad ugu guulaysato hadafyadaada. Ka cabsashada guuldaradu waa qayb ka mid ah safarka guusha. Baro khaladaadkaaga, joogto isku dayga. Dadka negative-ka ahana ka fogow oo ku niyad jabinaya, kugu beeraya naftaada inaad ka shakisid. Raadi dadku taageera oo mar walba ku dhiirigeliya. Wiilkii wuxuu ku dhahay, "Waad mahadsan tahay, xakiim. Runtii waxaan kaa bartay naseexooyin badan, waa aana samayn doonaa waxyaabahaasi." Odaygii xaakimka ayaa dhoola cadeeyey, wuxuuna uu ku dhahay, "Hadafku ma aha xadkiisa ee waa safar aad ka buuxaan caqabo iyo waxbarasho. Noqo mid sabar badan oo aad u dulqaad badan, waxaad gaari doontaa hadafkaaga." Wiilkii wuxuu raacay nasaaxiyadii, talooyinkii uu siiyey odayga, wuxuu uuna noqday wiil guuleysta, hadafyadiisii oo dhan ka guuleysta. Haddii muuqaalka halkan kula soo gaaday, daawa, waxaan kaa codsan lahaa inaad YouTube-ka aad kusoo buurtid si aad noogu dhiirigelisid muuqaaladan inaan soo gelino. Subscribe YouTube-ka inoo saar, muuqaalka noo like garee walaalo, noona sii share garee, please, ina dhiirigeli. Sidaas ayaan kaa codsan lahaa. Commentina kala soo bax. Like-tu waa noo muhiim. Like-tu waxay dhaqaajinaysaa, waa shidaalka muuqaalka. Insha Allah kariim, inaan dhiirigelisid oo muuqaalada sidaan oo kale nagu dhiirigelisid ayaan kaa rajeynaynaa. Mahadsanid haddaa intaan nala soo gaartay.